Kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodoboreedka Horseed 24 TV. Xilidan oo kale aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeena ugu door korona waxaa ka mid ah kumanaan haweena oo aada uga banaanbaxaya xarigga loo geystay Goosha Hargeysa. Ciidamada maamulka Somaliland oo xarigyo kala duwan u geysanaya mas-uuliyiin iyo weliba dad caana. Ictiraafkii Somaliland oo god dheer kusii dhacayo kadib markii kala fogaansho shacabka iyo maamulkii uu gaaray meesha ugu xumaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirna. Hase yeeshee, magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland waxaa ka dhacay dibadbaxyo rabshado wata oo aada u xoogan oo ay dhigayaan haweenka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasoo ay kaga cabanayaan xarigga loo geysanayo Goosha Hargeysa oo ciidamada maamulka Somaliland ee habeen hore ay gurigeeda kala baxeen xilli saqdhexa oo ilaa hadda aan la garanayn halka rasmiga ee la geeyey gabadhaasi caanka ah baraha bulshada. Haweenkan ayaa sheegay in bartilmaameedka uu yahay reer gooniya, islamarkaana maamulka Somaliland ee wadaan kala faquuq iyo kala saar dadka degan maamulka Somaliland. Dadkan ayaa magaalada Hargeysa bartamaheeda iskugu soo baxa haweenka, iyagoona sheegay in ay u daadan doonaan xabsiga ay ku xiran tahay Goosha Hargeysa haddiiusan maamulka Somaliland uu soo faragelin.
Maanta Ubax xeerka xidhe teere xidhi waaye muxuu yahay? Su-aashaas calama su'aal. War nisaa joogta, nisaa timi, ina Cali Daarood bay is ag taagtay baad ku haysataa, way dhaafdhaaftay, xor bay u tahay. Ina Cali Daaroodna waa mashaahidkayagii, waa madaxweynahayagii. Gabadh gurigeedii joogta hadday hadashay, waaran baa ka adkaa aad ugu daadatee. Argagixisadii sida argagixisooyinka maxaad u qaban weyday? Dalkan dadka jooga maxaad u qaban weyday?
Teeraale maanta Maxamed Cali Daarood baa ku xiga. Waar biriish baa saarantihiina, biriishkaa xadhiggaannu u jaraynaa mar haddaad fadhii weydeen.
Maalintuu Muuse ka dhagay waa kii ku yidhi, war waxaad xanaftii ka dhacday doorashada dhammayguu ku yidhi, si xaragale kuugu dhiibay.
Weeweyni Subeerawal ee xaafadda idaacadda istaagga Jabuuti Xawaadle ayaa hadlaya. Waxaannu ka hadlaynaa inantayada Goosha Isaaqmaa, waa Goosha Habarawal weeyaan. Waxaannu u sheegaynaa khadadhukurka xun, hadalka jilicsan leh iyo dowladda wada dhukurena dumarka Subeerawal ku waalatay ee iyagoo sariiraha jiifo kala soo baxaysa. Waxaad garateen maaha, annagoo dumara kaa soo daynayna. Khadadhukurow, halkaad joogtana waannu kuugu soo dhacaynaa. Ina Cali Daaroodna u iman maysid, cid dambena xidhi mayside. Way noo bilaabantay, saasaa loo wadayaa, ay wadabaan le
Dukuray. Waxaannu ka hadlaynaa xadhigga la xidhay mujaahidadda Goosha Ubax. Waxa weeyaan dowladdan Ciro waxay wadataa astaan gaara ay ku ugaarsanayso magaca Subeer Awal, ay ku ugaarsanayso waxgaradkooda, dhallinyaradooda, cuqaashooda ayay ku ugaarsanaysaa. Ma aha dowlad qarana, ma aha, waa dowlad ugaarsanaysa magaca Subeer Awal. Subeer Awal allaa ballaadhiyey, super power baanu allaa ballaadhiyey, super power baanu leenahay. Waanu ka dagaalamaynaa, waynu ka hadlaynaa, guryaha la iskugu soo gelayaa. Dhammaan waxaan u sheegaynaa dowladdan Ciro, waxaan u sheegaynaa haddii 24 saac gudahood loogu soo dayn waayo inaynu samaynayno mudaharaad ballaaran oo salmi ah. Dowladdan kursigii baanu ku saarnay, mucaarad maa diyaaraan. Markaa waxaad samaysay inaad ugaarsato shacabkayagii iyo mujaahidiintayadii iyo carruurtii. Ma adduunka kamay dhicin gabadh guryo eeg waaran baa loo soo jaraa, sharciya, sharci waaran baa sharcigaa loo maraa. Dumar hururdo guryahoodii joog intaa loogu doota lagu sasiiyey sidii argagixisadii ayaa loo dalbaday afar gaaro oo hubaysan. Khadkii cagaarnaa baa dhici ee Xamar ka dhacay, khadkii cagaarnaa ee laisku gudbayba wallahi noqonaysaa. Waa in si deg dega loo soo daaya, 24 sac gudahood waa in loo soo daaya, waa in la soo daayaa. Dhammaan magaca Suweer waxaan u sheegayaa, Bakaylaa jooga, Bakaylaa jooga, ciidankeenii qarankaa ku dulniikinayey. Waxaa jooga ateeraa jooga, ateeraa jooga ee ku dulniikinaya ciidankeenii qaranka ahaa ee ku dul istaagayey. War ciidanku, war dowladdii buurta hadday haddana dadka u soo daadanayso, muxaafid aad mucaarad ba yeelan weyday, dee waad faxday. Faxriinkaana annagaa kaa kicinayna, ballantaasi weeyaan. Hadhuurka marka la qaso wuu faxaatay, waa faxday. Markaa guryihii baad ku soo saxday. Waxaanu leenahay eedaysana waa lagu arkaa, waa lagu abaalmariyo. Waxa weeyaan ninka madaxtooyada jooga Khadar hadduu waddanka u taliyo.
Dalka hadduu taliyana waa la arki, haddii dowlad qaran noqontana waa la arki doonaa. Waxa weeyaan waa in qarankayga waanu ilaalinay, waanu ilaalinay, waanu ilaalinay. Saddexda dhadhaar waa Subeer Awal, Subeer Awal weeyaan. Dowladda waa nagaa dhisnay, dadkayga iyo shacabkayga noo daa baan ku leenahay. Isku soo gudbi maayo, la isku soo gudbi maayo haddii la isugaarsado dhallinyarada iyo waxgaradkayga. Maalintuu Muuse ka dhegay waa kii ku yidhi, war waxaad xanaftii ka dhacday doorashada dhammay buu ku yidhi, si xaragale kuugu dhiibay. Waxa weeyaan dowladda Ciro waxaanu sheegaynaa, Teera waa adiga u ururiyey masaakiintii cashuurta laga qaaday ee laga qaaday, waa adigii ku casumay. Maanta Ubax xeerka xidhee Teere xidhi waaye muxuu yahay? Su'aashaas calama su'aal. War nisaa joogta, nisaa timi, nisaa timi, madaxtooyadu way buuxda, waanu wada ognahay, kabaradaha wada dansan. Waxa weeyaan mucaarad maad yeelan. Waxaanu ku leenahay Ciro kiliibkeega maqal baan ku leeyahay, haddaad joogi weydo daandaansiga Subeer Awal, haddaad joogi weydo, wallaahi inay dilaaci doontaa oo khadkii cagaarnaa soo noqon doono laisku gudbo. Gabadh gurigeedii joogta hadday hadashay waaran baa ka adkaa aad ugu daadateen argagixisadii. Sida argagixisooyinka maxaad u qaban weyday? Dalkan dadka jooga maxaad u qaban weyday? Waxa weeyaan annagu Subeer Awal baanu, maaliyaddii baanu haynaa. Ilaah baa dhul barwaaqana duldhigay oo facareeg super power, super power. Ilaah baa dhul barwaaqana dhigay, ma fahantay? Daandaansigiisa adaa joojin waayey.
Ilaa guryaha loogu soo daadanaya.
Hargeysa anaa kaa hurdaa laguma haystay baanu taaganay.
Ee faqashtii baa la taagan.
Marka waxa weeye maanta waxaynu taaganay 90-gii baa dib inoogu celisay.
Habartii baa kala saaran jiraa la taagan yahay maanta.
Intaa dadka dhex u noqon lahayd dawladdu ma diirto. Muuse wadinkii caayaya iska aamusnaa, dawladdii hore waatii iska aamusnay. Maanta waxa weeye waxaad ka caban jirtay adigu dadkii baa la xidhayaa, waa caynka ya caynka nutritionkaad warqada u qorteen xusbiga Waddani ayaad qorteen berigii Laascaanood, idinkaa furaha bixiyey Laascaanood, idinkaa furaha bixiyey, waa la og yahay. Intiiba intaa laynaga saamaxay, dee maanta maa inaad nagu taraaraxdaane. Dalka iyo qarankan waxaa la dhisi doonaa guddi saraa la dhisi, guddi saraa la dhisi doona waddanka badbaadiya. Guddi sare ayaanu dhisan doonaa oo dadka badbaadiya, qaranka badbaadiya.
Rabadaan kariim baan leeyahay. Rabadaantaa Cira naga cajarsaday, hadla maanu lahayn, iyagaa bilaabay rabadaantaa, iyagaa dadkii gumaadaya. Waxaanu sheegaynaa dawladdan jabhadda buurta Gacan Libaax inay degdeg u soo dayso Ubax Cabdi. Hadday soo dayn weydo, waxaannu leenahay ma daynayno, siidhigaagiina waannu sidannaa, joojinna mayno. Kawdhe, siidhigaagiina waannu sidannaa, joojinna mayno. Waxa weeyaan xadhigga qaban waayey Tayro, xadhigga qaban waayey Bakayle oo buurta Gacan Libaax iskaga taagayey oo Faysal Cabdi Bootaan sidaa u laalaadinayey, ninkii huwanta dilayey ee ay isku ag sawirayeen, xeerka qaban waayey Tayro taantaa jooga oo Ciro hoos jooga. Muxuu Ubax u qabtay? Ubax maxay samaysay? Ubax maxay dhintay? Haddaad u soo dayn weyda degdeg, heedhe, Khadar Dhukur iyo Maama Malyuun baan u sheegaya. Khadar Dhukur iyo Maama Malyuun, Maama Malyuun, Maama Malyuun, waxaan u sheegayaa Khadar Dhukur hadduu degdeg u soo dayn waayo madaxtooyada, anoo Subeer Awalaa leh, anoo Subeer Awalaa leh, anaa kugu ilaashanaya, biyaha iyo baadkaba waan idiga jari. Haddaad Khadar Dhukur oo Maama Malyuun oo soo dayn weydo, waxaad ku haysataa Ubax waanu garanaynaa. Ina Cali Daarood bay is ag taagtay baad ku haysataa, way dhaafdhaaftay, xor bay u tahay. Ina Cali Daaroodna waa mashaahidkayagii, waa madaxweynahayagii, waa geesigayagii, waanu taageeraynaa. Waxa weeyaan haddaa subar nimanka aad dirtay waanu ognahay shaqadaadoo dhan, inaad 25 nin oo Garxajisoo Habar Yoonisa oo kuwii hilibka qalayaya inaad u dirtay, aad u qaaday 25-ka nina nimanka Habar Yoonisa, waanu ognahay. Aad tiri waxa soo bartaan inaad Subeer Awal aad iskaga haysato gool hangool, waanu ognahay Subeer Awal inaad iskaga haysato. Haddaad soo dayn weydo, aamus, haddaad soo dayn weydo ood xorriyaddeedii degdeg ugu soo celin weydo, waxa wallaahi ah inaanan joogsanayn.
Rabadaan wanaagsan. Rabadaantaana Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kowmadda Nebi Maxamed oo dhan ha dhaafo. Ninkaana soo kiciyeyna Ilaahay dembigaasoo dhan isaga ha kala xisaabtamo. Inankaa maayo Malyuune Khadar Dhukur ee Ubaxay waadi salaami weyda u muraara dilaacay ee Maxamed Cali Daarood ka dhex arkay, waxba kama qaadi karo, waxba kama qaadi karo. Teeraale maanta Maxamed Cali Daarood baa ku xiga. Waar biriish baa saarantihiina, biriishkaa xadhiggaannu u jarayna mar haddaad fadhii weydeen. Biriish liicliic annagaa xadhigga u goynayna maanta. Ninba waa waxay u dhashaa. Weliba dumarka, dawlad rag loo soo dirayo maaha, dawlad rag iska xejinaysa maaha, waa dawlad.
Wasalaamu calaykum.
Dibadbaxan ayaa sidoo kale waxaa la socda rabshado, islamarkaana ay wadaan dhalinyaro la safan haweenkaasi, islamarkaana ka careysan xarigga Goosha Hargeysa. Saake ayay ahayd markii maariyihii hore ee wakaaladda biyaha ee maamulkaasi looga yeeray xarunta dambi baarista ee CID da, waxaana muuqata in maamulka Somaliland oo wada caburin aada u xoogan oo ka dhan ah ciddii ka hadasho aqoonsiga Somaliland iyo halka uu ku dambeeyo, maadaama maariyihii hore ee wakaaladda biyaha ee Somaliland oo sheegay in aan weli la horgeynin baarlamaanka heshiisyada nooca uu yahay ee lala galay Israel. Arrintan ayaa haddii ay sii socoto waxa ay noqon doontaa mid cagta ay ku saari doonto Somaliland burbur iyo kala erloodin dadka wadaleh Somaliland. Wixii warara kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan insha Allah.